Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ilkaha jajaba ee daata ee qofka foolxumada iyo in wejigu uu ka boodo ama indhuhu ay ka boodaan marka la arko sababa qaabka lagu daweeyo baradha macaanta ayaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa. Ilkuhu waa faayaha ama waa quruxda qofka ibni aadanka, in aada loo ilaaliyo ayaa muhiima. Dad badan ayaa nasiib daro ilkaha quruxda badan iska daadiya maalin kasta oo iska khariba oo wax daadinaya ama jajabinaya isticmaala. Marka arrintaa ka taxadar. Waxaa markaa jirta marka koobaad horta ilkuhu inay daataan iyo inay ilkuhu ay dhibaata ku timaado dhowr qodob baa sababa. Waxa kugu sababi kara shay adigu gacantaada aad ku geysatay, sida qabow iyo kulayl inaad isku cabto, iyo inay xaalad caafimaad darro ay ilkaha ku timaado oo xanuuno ay kaaga dhacaan. Xanuunadaas iyagu taybis fara badan bay yeelanayaan, iyo inaad waalidkaaga aad ka hidaysato. Xanuunada waalidka aad ka hidaysan karto waxaa ka mid ah ee dhinaca ilkaha amelogenesis imperfecta iyo dentinogenesis imperfecta. Marka ilkuhu inay jajabaan oo ay daataan faktarada noocaasa ayaa sababa. Haddaba sidee baynu baradha macaanta ugu daweyn karnaa ilkaha jajabay, ama sidee ayay u daweysaa? Baradha macaantu waxa ay leedahay oo aada uga buuxo oo qani ku ah faytamiin la yidhaahdo vitamin A. Vitamin A-gu marka xaddi kugu filan aada qaadato waxa uu dardargeliyaa in la soo daayo candhuuf badan. Candhuuftaas in badan baynu ka hadalnay. Candhuuftu marka ay badato waxa ay ka hortagtaa iliga iyo afka oo dhan caabuqa ku yimaada. Oo candhuuftu marka ay badato afka way maydhaa, waana antimicrobial, gaar ahaan waa antibacterial, oo waxay bakteriyooyinka ganka ama ciridka ee iliga sababa inuu daato ama qarxo ama markaa iligii uu dhikay sameeyo oo uu qurmo ayay nadiifisaa. Haddii aynan candhuuftaa afkeenna aanay ku jiri lahayn ama candhuufta aynaan haysan lahayn, ilkahoo dhan way naga daadan lahaayeen ama ilkahoo dhaniba dabadda ayay iman lahaayeen. Laakiin waxaan ina ilaaliya ee markastoo afkeennu bannaan yahay bakteriyooyin baa ina gelaya, cuntooyinka markaynu cunayno bakteriyooyin baa ina gelaya. Waxaan ka maydhaya afka ee dilayaa waa candhuufta. Candhuufta ayaa iligii nadiifinaysa. Oo xataa dadka qaar haddii personal hygiene-koodu uu hooseeyo, dad badan baad arkaysaa oo aan cadayanaynin oo aan ilkahooda caddaynaynin oo ilkihii aan ka shaqaynaynin, haddana iligoodu ma jabayo, ma xumaanayo, wax dhibaato ahi ma qabto. Markaa waxaa mar kasta loo sameeya qofka haddii vitamin A-giisu uu badan yahay, waxaa la soo saaraa candhuuf badan. Candhuuftaa badanna iliga iyo caafimaadka afkaba way hagaajisaa, oo wixii iliga daloolin lahaa ama dhibi lahaa ama inuu qurmo ku keeni lahaa ee infectionka iyo caabuqa keeni lahaa bay ka saartaa meesha. Markaa baradha macaantu waxa ay qani ku tahay vitamin A. Vitamin A-gaasina waxa uu keenaa candhuuf badan inuu soo saarto. Sidoo kale candhuufta faraha badani waxa ay samaysaa pH-ka afka ayay ka dhigtaa mid neutral ah oo balance ah. Afkeenu waxa uu leeyahay pH. Marka qofku marka uu cuno baradha macaan fara badan ee vitamin A-ga uu helo jidhkiisu ee candhuuf badan la soo daayo, oo candhuuftaa badani waxa ay saxdaa pH levelka uu afkeenu leeyahay ayay saxdaa. Taas iyaduna waa mid kale oo markaa caawinaysa caafimaadkii iliga iyo caafimaadkii afka oo dhanba. Intaas qaabkaas ayay u saamaysaa baradha macaantu caafimaadka afka iyo caafimaadka ilkaha intaba. Se laakiin waxaad ogaataa baradha macaantu iligan jabay ee burburay ma soo celiso, iligii inuu soo beermana ma samayso, laakiin iligaaga caafimaadka qaba inta kuu hadhay ayay kuu ilaalisaa inay kuu sii caafimaad qabaan. Haddii aanay ilkahaagu waxbaba ku dhicin oo ay kuu cadi inay kuu fiican yihiinna, waxay kuu suuro gelisaa Ilkahaagu inaanay kaa jajabin oo aanay kaa daadan bay kuu suurogelisaa. Haddii waxyaabo kale aad ka ilaaliso oo dee iligii jug ku dhacday ama dhibaato kale aad ka ilaaliso oo baradho macaanta aad qaadato, iligaagu isma bedelayo, caafimaadkiisa iyo quruxdiisana waad haysanaysaa. Laakiin waa inaad nadaafadda afkaagana aad ilaalisaa, qabowgana ilkaha aad ka ilaalisaa, caafimaadka iligana si fiican aad u ilaalisaa, vitamin A kugu filan oo baradho macaantaana aad qaadato, iligaagu isma bedeli doono biidni Illaahi tacaala. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.